Kan oo khuyga jannada khuyga miya?
Jannatul Firdowsa, jannada oo khuy ah miya ma dhowsa tan toddobaad?
Mis khuy. Toddoba.
Toddobaad, jannada toddobada.
Miya?
Wallaahi ma garanayo.
Jannada Firdaws.
Jannatul Firdows aclaa waa jannada ugu sareysay. Marka toddoba inay tahay.
Inona.
Haa, inay toddoba ay ahaato waa soo maa. Bal waa dhegeysanaynaa, waxaan dhegeysanaynaa shiyaaqiinteena. Allah inoo daayo. Guriga markaa tagnaa dhegeysanayna, insha Allah.
Dhexdeeda waa xariir. Magaca toddobaad ee loo yaqaano jannada Raxmaanku waa Daar Alxayawaan. Daarulxayawaan waa daarta jannada, waxaana looga jeedaa daarta nolosha abidka ah ee lagu waarayo. Wuxuuna Allah leeyahay: وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون.
Ya.
Naara kuma.
Snow manaarka imaana.
Ma ogtaso?
Waa ogahay.
Waxaa yaala naara oo qabow.
Naar qabo baa jirta, soo maaha? Okay, Bilaal wallahi wuu ogyahay, maasha Allah. Naar wuxuu yiri snow waa imaanaa, barafa imaanaya. Barafka iyo qabowgana wuxuu ka imaanaya naar oo qabow ahaa jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah walaashiina Ruqay Maxamed. YouTube channelka iga daawanaysaan waa Ruqay Official. Kusoo dhawaada mar kale iyo video cusub. Please, waxaa si naxariisniga codsanayaa subscribe haddaa en subscribe ii saar. Wadadii 7000 ayaa ku soconaa, aadan idinkaga mahad celinaya, asxaabi. Sidaa ujeedaan, Bilaalaan rabaa inaan daagiska kasoo qaado. Saa isku xirxira waa ujeediin. Qabow xun ayaa hadda io kow meesha kuleel ah ka sugeyni ee summer noo bilowda isdheheni, laakiin Ilaah ayaa wax kasta awood. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Soo dhawaada asxaabteyda. Marka laasagow ila soo qaada wiilka abtiga, eedada, adeerka, aayada a ogtihiin baan iskuulkiis kasoo qaadaynaa. Waa kanaa banaankia soo baxay, xaacidle ahee. Waxaa leedahay qax maamahan ka jiro. Waxaa lagu kala maqan yahay shaqo, iskuul iyo guryaha lagu wada jiraa qaarkooda. Alxamdulilah, Allah noogu ammaana yeelo inta Islaam meel kasta ay ku nooli, Allah ku ammaana yeelo. Halkan shimbiro ayaa daaqaya. Waa kana iskuulkii ayaan dhex taaganahay. Waxa u harsan deesmadiisa 5 minute. Sidaas ayaana wanaagsan caruurtaa intaana deesmadiisa la gaarin ka hor inaad halkan timaadaa.
Meesha caws cawskan la maro, meesha caws cawskan eegaha xaalkooda waa laba maro. Waxaa la maraa wadada oo toosa. Meeshaas biyahana waxaa mataqaanaa hadda halkaas oo biyaha iyo halkan oo biyaha isku halmaan. Halkan waxaa ku xiran green bir baa ku xiran, soo maa? Xoogo caruurta way ka badbaadaysaa halkan, laakiinse halkaas bir kuma xirno. Ee hoy, intee u guuranaa? Ya, goorma guuranaa? Waxaa u guuranaa xaafadan oo kaysan oo qurux badan, qurux waaye. Ya. Iskuulka hadda buu ku dhowi masaa kaa dheer iskuulka. Xaafad tuulo waxaa rabtaa miya oo maxay tahay xaafadda weyn caasimadda oo buuq iyo qaylo? Meeshaan waxay ku fiican tahay hooyo. Insha Allah waxaa ka guuraynaa xaafadaha marka adiga oo 20 sano gaartid, weynaatid, oo Ilaahay anigana cimri uu gaarsiiyo. Gamal xoogaa naqani ah, Ilaahay hana gaarsiiyo. Markaas ani aabaha gamalaa naqanayna, soma duqaa naqanayna, soma? Insha Allah Ilaahay hana gaarsiiyo. Marka gamal oo duqa naqanana oo weynaanana oo adigana 20 sano Ilaahay ku gaarsiiyana, xaafadaaneti markaaseeti laga yaab inaan ka guuro. Haddii kale inaan ka guuro ma jecli. Aroosayo insha Allah. Bilaal maanta waxaa mataqaana ii sheekeynayaa. Ee marka adi aroos, asigana aroosa. Adi haddeertaan waxaa jirtaa 8 år.
12 mar 10 markaan aqo. Dalmar 40.
Dalmar 40 sama? Marka adi tii gaar Dalmar 40 oo naqaa. Nej, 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 Dalmar nu just nu 20 år. Haddaa adi tii gaartid waxaa noqonaa 23 år. Ee nej. Adi marka goormay guursanay? Hadda meeqa sanaa jirtaa?
Waxaa guuraha 20.
20 markaa aa noqoto maa guursanay?
Anaa guursan.
Hay. Okay. Insha Allah hadduu Ilaahna gaarsiiyo markaad 20 noqotid hadaa guursanaysid. Anigana markaas meeqa sanaa jiraana?
Waxaana 40 tahay.
Hay.
Waxaana.
Oh my God, ani hadda sanadkeyga 40 intaa ka sheeganiho, 40 ma gaarin, ma gaarin, ma gaarin 40. Aniga ani ada you say meeqaa jira, you say?
36.
Nine, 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 nine.
32.
Nine, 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 weli ma gaarin.
29.
29, kanske, kanske 29. Ja, 28. Nej, 29 igu tiri, 29 iska jira. Okay, 29 jira, sooma? Okay.
29 ma tahay?
29 jira, haa. Bilaal wuu qosla. Ani 29 jira, aabahana meeqoo jira, sheeg?
Wuxuu jiraa
28, hal sana ka weyn, soo maaha? Okay, wuxuu leeyahay Bilaal aabahe wuxuu jiraa 28.
أيوه.
Meeqoo jira? 40.
36 ama 45, 40.
Intaas ma jirna. Aabaha wuxuu jiraa 25, anigana 23. Diidan tahay ya.
28.
28. War heedhe, annaga dumar haddaan nahay weynin marabnee.
Blommor.
Blommor qurux badanaa soo baxa, wallahi, maasha Allah. Ilaahay amarkiisa qurux hehay.
Blommor ku fulinaysan maxaa marka arki jir marka summer oo yahay.
Yaa, hadda summerka waxa waaye, mataqaanin, wuuna soo dhow yahay, laakiin qabow weli fortfarande. Maxay hatay summerkii oo maxay hatay la rabay weli ma imaanin hehoy.
Maanta snö.
Snow maanta imaana maali yaa yiri? Weatherka maa fiirisi?
Khayr.
Ya.
Naara kuma.
Snow manaarka imaana?
Ma ogtaso.
Waa ogahay.
Waxaa yaala naar oo qabow.
Naar qabow baa jirta, soo maaha? Okay, Bilaal wallahi wuu ogyahay, maasha Allah. Naar wuxuu yiri snow imaanaa, barafa imaanaya. Barafka iyo qabowgana wuxuu ka imaanaya naar oo qabow ahaa jirto. Allah noo daa caruurta, wax kasta way fahansan yihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. TikToka.
Meeshan ma
Meeshan barafka waxaa u imaanaya Ilaahay qadartiisa waaye iyo qoladaneeti oo isqaabinaya xilliga kuleelaha lagu imtixaamo, ma fahan? Marka TikTok oo ilmaha wax kasta ayay ka bartaan. TikTok ma xumo. TikTok waxaa weeye mindi oo laba af, laba meel af ka leh. TikTok meelna waa ka wanaagsan yahay, meelna waa ka xun yahay, maasha Allah. Bilaal inta badanaa TikTok oo fiirsadaa, wuxuuna ka bartaa historyga nebiyaasha calayhi salaam iyo maxay ahaatay waxyaabaha oo aakhiro oo maxay ahaatay ka jiro iyo waxa adduunyada laga baahay oo ka bartaa. Hadda wuxuu yiri hooyo, barafka iyo qabowga wuxuu ka imaanayaa naar oo qabow ah ayaa jirta buu yiri. Marka Allah noo daayo caruurteena iyo caruurta muslimiintaba. Waxay ka imaanaysaa qabowga aa la yiri zamhariira, qabow oo baraf.
Naarta zamhariira.
Yaa, naarta zamhariira ka imaanaysaa.
Waxa naar weyn ah.
Naar weyn waay. Allahu akbar. Adi intay ka barata hooy?
Naarta quy waay.
Ya, naarta oo quy ah waay. Naarta toddobaad waa oo leeyahay zamhariira, naarta toddobaad miya? Allahu akbar. Intee ka baratay marka adi?
TikTok iyo YouTube.
TikTok iyo YouTube-kaa ka baratay, maasha Allah. Aaladaha aada u wanaagsan tahay inaa meelaha wan wanaagsan lagu xirnaado, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay hanoo xifdiyo caruurteena iyo caruurta muslimiinta dhammaan. Asxaabay, markaa videoda noo share gareeya, noo like gareeya, subscribe noo dhaha Ruqi Official. Waxaa ku soconaa wadadii 7000 insha Allah. Food cooking waxaa ku soconaa wadadii 2000 biidni Ilaahi kariim, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan iga rajeynayaa videogan inaad like-ta 100 gaarsiisaan. Wiilkiina Bilaal iyo aniga waan sheekeysanaynaa, wuxuuna ka sheekeysanaynaa, ha ujeedaan labadeena, naarta ee zamhariira ee qabowga iyo barafka meeshay ka timaado ayuu ii sheegay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah inoo xifdiyo caruurteena iyo caruurta muslimiinta. Love you guys. Xaafadayna imaana, gurigeena sii galaynaa. Waxaa idin leenahay meel kasta aad joogtaan, Rabbi subxaana wa tacaala Allah idinku barakeeyo. Sidaas iyo nabadgelyo.
Dhexdeeda waa xariir. Magaca toddobaad ee loo yaqaano jannada Raxmaanku waa Daar Alxayawaan. Daaru Alxayawaan waa daarta jannada, Waxaana looga jeedaa daarta nolosha abidka ah ee lagu waarayo. Wuxuuna Allah leeyahay: وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. Daarta aakhirana meel nololeed ah hadday wax og yihiin dadku. Magaca sideeda
Waa Daarul Xaywaan, daarta toddobaad ee Jannatul Raxmaan. Waa toddobadii dabaqii toddobaad ee Bilaal i weydiinayay Jannatul Firdowsa miya iyo waa maxay magaca oo Jannatul Raxmaan ee toddobaad ayuu igu weydiiyey. Waa anigana waxaan ugu jawaabay ma garanayo, shiiqiintana ka dhegeysanayna. Alxamdulilah, hadda shiiqeeni ayaa ka dhegeysanaya, Ilaahay ha barakeeyo. Marka videoan doonii soo gaaro, like ilmaheena iyo ilmaha muslimiintana Allah noo xifdiyo. Marka TikToka waa mindi labada dhinac afka leh. Caruurta waxay ka baran karaan dhinaca wanaagsan, dhinaca xun way ka leexan karaan. Iyo qof kasta ee rabta inay wax barato ee wax soo siyaadsato dhanka diinta. Marka Bilaal wuxuu weydiiyey, jawaabdiisa waan helnay, alxamdulilah. Noo share gareeya, noo like gareeya. Waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum.
Bilaal asxaab waa soo qaadnay, xaafadeena u socnaa. Meeshan geedaha talaalkii sidaasoo soo baxay. Summer baan qaadanaya soo ujeedaa leeyihiin. Waa cawsaska beerihii.
Asxaabey, bye bye idin leeyahay. Videogan haddaa ka heshaan, noo like gareeya, comment qurux badanna kasoo bixiya. Anii Bilaal ayaa sheekeysaneynay, marka aad baa idinkaga mahadcelinayaa. Thank you dhammaantiina meel kasta aad joogtaan.
Ay leedahay jannada Raxmaanku. Magaca koowaad ee ay leedahay jannada Rabbi waxa weeye Aljanna. Magaca Aljanna waa magaca guud oo loogu yeedho deegaankaas iyo wixii ku guda jira ee nicmo iyo indhadoogsiba leh. Asalka magacuna wuxuu ka soo jeedaa dhirta badan ee hadhaca ah, kuwaasoo ku qarinaya haddii aad dhex gasho. Sidaa aawadeed ereyga janna waxa kale oo loo adeegsadaa wixii kaa qarsooma, sida ilmaha yari caloosha hooyadii ku jira waxaa loogu yeedhaa aljaniin. Sidoo kale ruuxa caqligiisu qarsoomo waxaa loogu yeedhaa isagana majnuun. Dhanka kale, makhluuqaadka aynaan arkaynin ee ayaguna dhulka aynagula nool waxaa loogu yeedhaa aljinni. Magacan aljanna wuxuu Allah ku sheegay Qur-aanka Kariimka meela aad u tiro badan, waxaana ka mid ah: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. Kuwa xaqa rumeeyey ee camal fiican falay waxay leeyihiin jannooyin ay dareeri dhexdooda webiyayaalkii, taasina waa liibaan aad u weyn. Magaca labaad ee loo yaqaano jannada Raxmaanka waxa weeye Daarulsalaam. Daar Assalaam macnaheedu waa daarta nabadgelyada, oo ruuxa galaa wuxuu ka nabadgelayaa balaayooyinka, cudurrada, gabowga, abaarta, waanuu ku dhex waarayaa iyada dhexdeeda. Sidaa daraaddeed ayuu Allahna ugu magacaabay daarta nabadgelyada. Wuxuuna Allah leeyahay: Lahum daaru salaami cinda rabbihim, waxayna leeyihiin daar nabadgelyo oo Rabbigood agtiisa ah. Magaca saddexaad ee loo yaqaano jannada Raxmaanka waxaa weeye Daar Alkhuldi. Daar Alkhuldi waa daarta lagu waarayo ee dhexdeeda aan lagu dhimanaynin, laguna gaboobaynin, oo cimriguna aanu isbedelaynin, sidoo kalena lagu dhex caajisaynin. Dadka degaana waxay helayaan irsaaqadaan kala go'aynin. Sidaa aawadeed ayuu Allah wuxuu yidhi: Cataa'an gayra majduud, waana siismo aan kala go'aynin. Magaca afaraad ee loo yaqaano jannada Raxmaanku waxa weeye Daar Almaqaam. Daarulmaqaam waa daarta lagu nagaanayo abid ee aan lagu dhimanaynin lagana baxaynin.
Allahu akbar, Allahu akbar, Ilaahu adaaweyn. Walaalayaal, waxaan Ilaahay tabaaraka watacaalaan ka barinaynaa dhammaanteena, annaga iyo waalidiinteena, intii dhimatay, intii islaan oo dhan, inuu Ilaahay subxaana watacaala nagu arsaaqo jannadan haddan shiiqa inoo sheegay ee Qur-aankana lagu sheegay ee webiyaalka dareerayin, ee aan lagu dhimanayn, ee aan lagu gaboobeyn, ee aan laga bixin, inuu Ilaahay noo kaso insha Allah. Dhammaanteena dembigeena, dembi waalidkeena Ilaah dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala wadada toosan Allahna qaadsiiyo dhammaanteena. Afarteyda waalidin igu soo dici, hooyaday, aabahay iyo xaajiga hooyiisa, aabihiisa way dhinteen, Jannatul Firdows aclaa inuu Ilaahay ka waraabiyo, kuwii jannada isku arka Ilaahay naga wada dhig dhammaanteena. Waxaan Ilaahay ka barnaynaa dembigan inuu Ilaahay dhaafo iyo dembiga waalidkeena. Dhammaantiin waa mahadsantihiin walaalahay, soo dhawaad marka.
Hadda xaafadan u socnaa. Sidaas nabadgelyo. Assalaamu calaykum, bye.
Qiimeynta fiican.